بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وزعيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastood joogtiin, dadweynaha afka Soomaaliga ku hadla, dadweynaha reer Jabuuti ee muslimka ah, meel kastood joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta qaaliga ah ee Ilaahay uu inagu amray inaan ka dhigano sunno, aan isku salaano markasti oon kulanno. Waxaan inii rajaynayaa sanadka cusub ee Islaamka ee bilaabmay sanad wacan oo wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastood joogtaan, waxaan iga leeyahay sanad walba annakoo Alle u dhow, sanad walba annaka oo isa saamaxayna, sanad walba annaka oo horumar xaqiijinayna, sanad walba annaka oo u dhowaanayna xorriyadda iyo cadaaladda, xuquuqda bini aadamka, dimuqraadiyadda iyo shareecadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan inii rajaynayaa intaas kadib bashbash iyo barwaaqo. Waxaan inii rajaynayaa inaad qoysasku ay isa saamaxaan, raaxo ku noolaadaan. Waxaan u rajaynayaa ubadku inay waalidkooga adeecaan, ay saamaxaan, hooyadu iyo aabbuhu inay ubadkooga rabeeyaan, ay koriyaan, ay barbaariyaan, ay jeclaadaan, ay saamaxaan. Waxaan u rajaynayaa labada qof ee isqabta inay isa saamaxaan. Waxaan u rajaynayaa shucuubta iyo madaxdoodu inay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan si cadaalada iyo xor iyo xuquuq. Dhammaan qof kastii meel kastuu joogo, culummada Islaamka waxaan u rajaynayaa inay diinta si fiican u fidiyaan, Ilaahayna uu ku gargaaro subxaanahu wa tacaala. Waxaan u rajaynayaa fanaaniinta iyo dadka heesa inay wax ummadda dhaqankooga dhisaya ay ka heesaan oo ay aada u siiyaan maaragtay ahmiyad gaara. Waxaan u rajaynayaa dadka wax qora inay wax ka qoraan bashbashka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo amalka iyo spoorka, oo dadka ay tusaan dariiqa iyo jidka loo marayo horumarka. Qof wal waajibka saaran inuu xasuusto ayaan rajaynayaa ayaamahan oon bilaabayno sanadkii jadiidka ahaa. Walaalayaal, waxaan jeclahay maadaama uu bilaamayo sanad cusub oo hijri ah inaan laba arrimood aan ka hadlo oo in badan aan u baahannahay maanta. Arrinta koowaad waxa weeye, hijradu maxay ka dhigan tahay? Waxaan garanaynaa maanta waxaan joognaa 1436, waxaan soo dhaafnay 1435 sano oo kasoo wareegay maalintuu Nebi Maxamed ka baxay Maka uu tagay Madiina sala Allahu calayhi wasalam. Marka hijra maxay ka dhigan tahay? Maxaana ka faa'iidaysanaynaa? Inaan laba kelmadood ka idhahdaan jeclahay. Marka labaad waxaan ka hadlayaa waqtiga socda iyo sida qofka muslimkii inuuga faaidaysta ay tahay. Haddaan dib ugu laabmo, hijradu maxay tahay? Hijradu, walaalayaal, waxa weeyaan waa wax weyn, waa camal weyn oo cibaadaha. Hijrada dadka inta fara badan laba macnay ku macneeyaan. Labadaa macnona sax ma aha, ambase waa saxe, laakiin ma xambaarsano macnaha runta ah ee hijrada. Waxa weeye macnaha koowaad, waxay ku macneeyaan dadku hijrada baxsi iyo caymad iyo orod iyo maaragtay fulanimo. Yacni nebigu wuxuu ka baxsaday magaalada Maka kadib markii lagu dulmay, lagu dhibay, lagu cadaabay. Wuxuu u baxsaday magaalada Madiina oo u arkay inay tahay meel uu ku baqan karo. Marka waxay u sawiraan nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidii qof baqday, cabsaday oo meel ka baxsaday oo meel u baxsaday. Arrintaasi macno saxa maaha, waan sheegi doonaa. Macnaha labaad ee lagu macneeyo ee koobanna waxa weeye hijra makaaniya unbaa lagu macneeyaa, inuu qofku meel ka tago uu meel kala tago. Markaa nebigu meel buu ka aaday, meelna uu aaday, macnahana waa la siiyaa hijrada. Labadaa macnoo hijradu way ka cumqisan tahay, way ka gundheer tahay, way ka ballaadhan tahay, way ka fog tahayna. Sidee uga fog tahay, sidee uga gunaysan tahay, sidee uga ballaadhan tahay baan sheegaynaa. Markuu Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah, ayadihii ugu horreeyay nebiga kusoo dega calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahay Suuratu Lmuzammil. Ilaahay jala wacalaa nebiga wuxuu ka yidhi: "Warujza fahjur." Suurat Lmudathir, "Warujza fahjur." Nebiga waxaa lagu dhahay oo lagu yidhi sal slam, xumaanta iyo uskaga iyo dhibaatada iyo dhaqan bi'iska fahjur, ka guur, ka hijro. Marka meel nebigu uma hijroonayo, xaaluu ka hijroonaya, xaalo kaa. Xaaladdu waa maxay? Waa xaalad xun, dad xun yuu dhex fadhiyey, isxadayey, isdilayey, isboobayey.
Dad Ilaahay keyrkii caabudayey, khamriga cabayey, maysar iyo ribo ka shaqaynayey. Waxaa lagu yihi nebiga, waxa ay ku jiraan horta ka guur. Seed uga guuri? Fahjurhum hijran jamiila baa laga yidhi. Waxay uga guurtaa guuris qurux badan. Macnaha la joog jasadan, physic ma iskala joog. Macnaha la joog waxa weeyaan dhaqan ahaan oo la dhaqan, wax ka iibso, wax ka gado, adoo xalaal iyo xaaraantii kala garanaya, laakiin muuqaal maa, maskax ahaan, iimaan ahaan ka guur oo hala joogin. Waxaa la dhahdaa tamaayuzun maca tacaayushun, adoo ka duwan la noolow. Waxaad kaga duwan tahay dhaqan wanaagsan, laakiin waad la nooshahay. Ma aha inaad samaysid tamaayuzun kaamil, ka wada dhex baxdid maaha. Marka hijrada noocaasa waxaa la dhahdaa hijratun xaaliya, xaal ahaan baad guuraysaa. Marka islaamku wuxuu ugu yeedhay nebiga iyo muslimiinta inay hijroodaan, ay ka hijroodaan xaaladda xun ilaa xaaladda fiican, inay ka hijroodaan dhaqanka xun ilaa dhaqanka fiican. Marka hijradaasi waa nooc weeyaan. Nooca labaad ee hijrada waxa weeyaan waa inuu qofku ka taga dhaqanka iyo fikirka dadku ay qabaan een fiicnayn. Siduu uga tagayaa markuu qofku ka tagaya dhaqanka iyo habka dadku u nool yihiin ee fiicnayn, isagoo haddana ku dhex nool? Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala, haddaad aragtid aladiina yakhuuduun, kuwa dhex dabaalanaya aayaadka Ilaahay, Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, hala fadhiisanin, laa taqcuduu macahum, hala fadhiisaninoo ha kala qaybgelina. Ilaahay caayayaan iyo diintay caayayaan iyo dhaqanka xun ay leeyihiin iyo buuqa, ani maxay ka qaadayaan, waa la fadhin maaha, ka taga buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Limaada? Liannahum yastahzi'uuna, Ilaahay bay ku dheeldheelayaan kitaabkiisii, way kufriyayaan. Marka kuwa inaad la fadhiisatid maaha. Marka ay ka baxaan mawduuca kusoo noqo oo la noolow oo waani baa lagu leeyahay oo runta u sheeg. Marka iyaduna waa nooc min alhijra. Hijrada waxaa kaloo ka mid a inuu qofka muslimkii koro, uu ka koro xaaladda dadku ay ku nool yihiin, uu meel kale aado. Waa inuu guuro qofku. Hijradu macna tanaqul bay sheegaysaa, qofku inuu meel uun joogine inuu hore u socdo oo dadku meesha dhooqada ay dhex fadhiyaan inuun la fadhiisan. Dadka waa loo eekaadaa maaha. Nebigu wuxu uhi laa takun immacatan, ha noqonin dameerdan raacday, kolba siday dadku u nool yihiin ha ahaanin, ee adigu waxaad ahaataa nafsak iyo diinak iyo iimaanak iyo akhlaaqak ku dhaqan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka hijradu walaalayaal macaanidaa bay leedahay. Waxaana ka mid a macaanida ay leedahay inaan laga tago meesha diinta lagugu dhibo ood ku samayn kari weydid fikirkaagii, ood geshid meel kale, laakiin adigoo usoo itaalaysanaya, usoo xoogeysanaya oo meeshaadina kusoo noqonaya adigoo quwad leh, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka hijradu macnaha bay leedahay oo ballaadhan oo shaamila. Asbaabaa keena hijrada. Maxaa keena qofku inuu hijroodo siduu nabigeenu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam? Culummadu waxay dhahdaan, haddaad aragtid dad meel degan oo meel kale u guuraya, shan arrimood baa keentay hijrada. Shanta arrimoodta ugu weyn waa maxay? Waa alidtihaad addiini waalfikri waasiyaasi. Qofka oo lagu dhibo diintiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed. Haddii qofka lagu dhibo, qofku waddankaa uu ka tagaa, sidii uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii ay sameeyeen dad fara badan oo maaragtay taariikhda soo galay ay sameeyeen oo maaragtay ummadaha bedilay. Revolution iraniyaga ninkii sameeyey Khumeyni oo kale, France buu ku ahaa maaragtay qaxooti. Marka dadka bini aadamkii marka lagu dhibo diintiisa iyo fikirkiisa iyo siyaasadiisa, meesha lagu dhibay uu ka guuraa. Labo, qofka waxaa u keena addiiq wadanak fi lxayaa. Qofku markuu nolosha ku adkaato oo economic ma uu noloshii horumar gaari waayo, uu meel u dhaqaaqo waayo, qofka isaguna u guuraa. Wuxuu u guuraa meel kaluu nolol ka helayo. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha buu ilahi. War dhulka Ilaahay u ballaadhiye, maxaa isku celinaysiin? Meelo kaloo nolol laga soo helaya ayaa jirta. Markaa qofku waddankiisuu jecel yahay ayuu ka tagaa. Waxaa u keena dhaqaalaha u keena. Saddex, waxaa u keenu qofku u hijroodaa liajli alcilm, inuu cilmi soo barto. Adduunka cilmigu meel un ma yaalla, meelo badan buu yaallaa. Cilmiga meeshii lagugu sheegaba, udlub alcilma walow fi siin, hadduu shin yeelana cilmiga doonta ayuu oran jiray dadkii hore. Marka cilmiga waa loo hijroodaa, waa loo galab caraabaa liajli ilmaal. Qofku inuu horumar gaadho, uu maal badan helo, uu dhaqaalo sameeyo, uu hijroodaa oo uu soo lacagaysto. Diinteena ka mid tahay, fasiixuu fi lard, dhulka dhex socda, dhulka dhex yaaca. Nacam, yadribuuna fi lard, dhulka ayay garaacayaan, ay soconayaan, ay in badan guurayaan. Maxay u guurayaan? Waxay doonayaan yabtaquuna min fadli illaah, fadliga Ilaahay bay dalbayaan subxaanahu wa tacaala.
Marka taasina waa loo hijrooda adduunka. Waxaa kaloo loo hijrooda altacaruf calaa amaakin alxadaaraat, inuu qofku soo barto nolosha civilisationada iyo adduunka horumarkooga iyo siduu dunidu u socotaa inuu soo barto qofku u hijroodaa. Ilaahay baa yihi: qul siiruu fi lard afalam yasiiruu fi lard. War dhulka socda, meelun ha fadhin weligay Allaha. Jabuuti baan hay anuu Calisabiixi Dikhli Atojura kama baxayo maaha, soco, wax kalaa soo arki. Soomaaliya tag, waxbaa ka soo arki. Ethiopia tag, waxbaad ka soo arki. Eritrea waxbaad ka soo arki. Yemen waxbaad ka soo arki. Qofka Geeska Afrika ku nool, dhulka Carabta waxbaad ka soo arki. Asia waxbaad ka soo arki. Africa waxbaad ka soo arki. America Latin waxbaad ka soo arki. North America waxbaad ka soo arki. Yurub waxbaad ka arki. Hada alcaalam tanawuca uu Ilaahay dhigay, xadaaraadka kala duwan, ummadaha iyo shucuubta kala duwan, wax badan baad ka soo baranaysaa. Idan marka aad hijrootid ee socotid, wax badan baa kuu soo baraya. Laakiin hijrada noocaas oo dhan, ta ugu daran ee ugu xun ee ugu adag waxa weeye qofka marka lagu dhibo diintiisa weeyaan, iyo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa iyo ideolojiyadiisa iyo aragtidiisa iyo vishinkiisa. Marka lagu dhibo, lagu cadaadiyo, wuu hijroonaya. Siduu Nebigu sal slam saxaabada u sameeyey: idhabuu, taga, arda alxabasha, dhulka Xabashida taga buu rasulku sal slam. Hijradii ugu horeysayba ila alxabasha aluula, athaaniya ila alxabasha, Cusmaan bnu Cafaan, Ruqiyata binti Rasuuliillah, Jacfar ibnu Abi Taalib, halkaasaa loo wada dareeray. Hagee la tegayay? Ila ardi alxabasha. Limaada? Maxaa laga daro dhulka Xabashida? Nebigu uu sheegay: faina biha malikun caadil. Dhulka Ethiopia Xabashida waxaa fadhiya, Abisa waxaa fadhiya boqor dadka cadaalad u fala, laa yudlamu cindahu axad, agtiisa qofna laguma dulmiyo. Waxay dhahdaan culummada taariikhda iyo xadaaraddu, waxay dhahdaan albilaadu nawcaan, wadanadu waa laba nooc: bilaadun daarida wa ukhraa jaadiba. Wadano dadka eryadaa jira iyo wadano dadka soo dhoweeyaa jira. Albilaadu daarida waa maxay? Dhulka dadka eriya waa maxay? Waa xaysu dulm, waa meesha dulmigu yaallo. Xaysu alfusqu alfikri wasiyaasi, meesha fusuqa fikriga iyo siyaasiga uu yaallo. Xaysu dulmu alijtimaaci, meesha bini aadamka lagu dulmo, dadka way eridaa. Waxaa ka baxsada hijratu ladmiqa, cuquushaa baxsata. Hijrat lcuquul, maskaxda ayaa nasiif baa ku dhaca, dhigmiirad, way ka miirmaan waddankoo meelo kalay tagaan. Bilaadna waa jaadiba, way soo jiitaan dadka cuquusha, caqliga, cilmiga, aqoon-yahanka, dadka itaal kale, xoog kale yay soo jiitaan. Maxay ku soo jiitaan? Bicadlihim, cadaaladooda, bifikrihim, fikradooda, bixadaaratihim, civilizationkooga iyo civilizationkooga iyay kusoo jiitaan. Marka Maka waxay noqotay waqtiga Ilaahay baa ku tilmaamay alqaryati aldaalimi ahluha, waa hijadii dadkayga dulmaysay, iyadoo Maka ah baladullahi alxaraam, awalu beytin wudica linnaas, ayaa noqotay aldaalimu ahluhaa, meeshii dadka lagu dulmayay. Ardulxabashana maxay noqotay? Biha malik, waxaa fadhiya boqor, laa yudlamu cindahu axad, caadil ah oo dadka agtiisa aan lagu dulmin. Marka Etoobiya taga bu rasul slam, maxay la baxsadeen? May fuloobeen? May fula ma ahayn. Waxay la baxsadeen inay diintooda si xor u Ilahay ugu caabudaan, afkaartooda inay si xora u sheegaan, inay dhaqaalahooga iyo dhaqankooga si xora u koro, inay arkaan xayaatun xora, bal nolol xora, say u dareemi karaan macnaha ay xorriyaddu leedahay. Kadibna Nebigu sal slam Daa'if buu tagay, waa laga soo ceshay. Akhiiran wuxuu tagay magaaladii Madiina oo diyaar u noqotay iimaanka Ilaahay. Madiina mu oran waa Madiina uun mu orane, wuxuu yihi waa meeshii iimaanka diyaarisaba. Nacam, waladiina tabawa'u daartiiba waxay u diyaariyeen daartiiba iimaan, iimaankaa degay Madiina. Ina aliimaana layaz'aru ila almadiinati, Madiine iimaanku sida uu maska iyo baydu ay u gasho hoggeega ayuu iimaanku Madiine ugu hoydaa, iimaankaa Madiine ku hoyda. Marka meeshaa buu nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, cashar badan oo aan ka akhrin karna hijrada maanta waqtigu inaguma filo. Waxaan jecelahay inaan saddex dersi kala soo baxno camalkaa weyn ee hijrada ee nebigu sameeyey 1436 sano ka hor. Maanta aan joogno, maanta aan hadlayno, 1436 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed Maka ka tagay, uu Madiine tagay. 12 cisho ayuu dariiq socday keligii, isaga iyo saxaabigii weynaaye Abibakar. Hog bay galeen. Hoggaa markay galeen waxaa la galay maaragtay nebiga Abibakar oo quraate, waxaa waday nin Cabdillaahi ibnu Urayqad la yidhaahdo. Waxaa nebiga u shaqaynaysay maaragtay gabadhii Asma bintu Abibakar ee qaaliga ahayd. Waxaa u shaqaynayay inankii nebiga, inankii Abubakar radia allahu canhu, oo aad isaguna uga shaqaynayay. Faamiga dhan ee Abubakar baa mas'alada ka shaqaynayay. Nebigu sal slam wuxuu dhigay planification Planification, takhtiid buu dhigay siduu uga bixi lahaa Maka ilaa uu Madiine u aadi lahaa, dariiquu mari lahaa, siduu uu indhaha uga tiri lahaa maaragtay reerkaas. Wuxuu Quraysheed ee iswalwaalayey markuu Qur-aanku ka warramayey, Ilaahay baa ka sheekeeyey subxaana wa tacaala waxa ay sameynayeen, makriga ay dhigeen ayuu Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay. Uu yidhi: "Nebi Allow, waxaad xustaa waqti, xus waqtiga ay gaaladu fikirayeen." Maxay ka fikirayeen? Saddex arrimood bay ka fikirayeen. Tow, maxay ka fikirayeen? Inay nabiga xidhaan, liyuthbituuk, inay nabiga xidhaan. Amba waxay ka fikirayeen yaqtuluuk, inay ku dilaan. Amba waxay ka fikirayeen yukhrijuuk, inay ku saaraan. Shir bay galeen, waxay ka yidhahdeen: "War ninkan uuna cadibay, maxaa yeelaa?" Saddex shay baa lasoo dhigay, saddex shay ilaa imika sameeyaan dadka dictaateerada iyo duqaadu. Maxay sameeyeen? Hadilo. Waxaana soo bandhigaa la dhahda Ibliis oo shirka kaga qayb galay. Qaar waxay dhahdeen maya, Sheekh Najd uga yimiday ayaa soo dhigay. Qaarna Abijahal baa fikrad shirka guddoominayay oo kolba soo bandhigayay baa dhahdaa. Waxaa waxaa kow, maxaan samaynaa? War hadilna ninkan, war haddaan dilo Quraysh baa waxaana qabsan, reer Bani Haashimo, Turki baa kici. Maxaan yeelnaa? Aan xidhno. Haddaan xidhno, Turki baa ka soo saaray xabsiga. Hay, maxaan sameynaa? Han raafno, waddankaan ka saarno. Haddaan waddan ka saarno, ummadaha buu soo qancino, wuu nagu soo noqon isagoo xoog badan. Markii akhiiran maxay isku raaceen? Habeen 40 nin oo maaragtay Quraysh oo itaal badan ha ku degaan oo ha ka takhalusaan, mar qura ku dhiftaan, darbata sayfin waaxid, dhiiggiisuna Quraysh oo dhan ha ku faafo, reer Bani Haashimna ha iska aqbalaan, ilan Quraysh oo dhan lama dagaalami karayaan, inay Quraysh ka qaataan maaragtay magti. Sidaas baa lagu soo gabagabeeyey. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay baa u warramaya. Ilaahay baa ku yidhi: "Haddeeto way gaadho waqtigaa hijroonaysay, waa inaad baxdid." Uu baxay. Apre muxuu baxay? Markuu khuda dhigay uu ku bixi karo, uu ku gaari karo Madiina isagoo nabada, Madiinana uu diyaariyey. Marka maxaan kala soo baxaynaa duruus? Saddex dersi oo waaweyn amba afarba ka dhig ayaan kala soo baxaynaa. Dersiga koowaad waa maxay? Inuu xaqa iyo baatilku isdiriraan waa sunno weeyaan, maaha wax cusub. Inay baatil iyo xaq laba quwadood adduunka inay ishayaan waa wax xaq ah, waa wax sunnaha Ilaahay ku jira. Dad baa yaaba, maxay isku haystaan kuwan iyo kuwani? In la ishaysto waa min alxayaa. Haddii la ishaysan waayo, dadku isku mid ay noqdaanoo qaarna ay xaqa u diri waayaan, qaarna baatilka u diri waayaan, nolosha way baktinaysaa. Walidaalika Ilahay wuxuu sameeyey subxana wa tacaala dad xaqa u dirira iyo dad baatilka u dirira. Ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mida dad mafaatiixa lilkhayr, khayrka u ah qof mafaatiix furta, maqaaliiqa can shar, sharkana xidha. Wa ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mida dad mafaatiixa lishar, maqaaliiqa can ilkhayr, mafaatiixdii sharka ah, khayrkana kaba xidhanba. Labadaabaa is haysa. Waxaa laysku hayaa dunida khayr baan dejin iyo dunida shar baan dejin, caalamka xorriyad baan keeni, caalamka dictaatoriyad baan keeni, caalamka xuquuqda bini aadamkaan ku abuuri, caalamka xuquuqda qofka qurataan ku abuuri, caalamka waxaan ku abuuri iimaan, caalamka kufri baan ku abuuri. Saasaa laysku haysan ilaa yowm alqiyama ka dhacayo. Waa siraac kasoo bilaabmay abuuna Aadam iyo Ibliis, labadii wiilu Aadan dhalay, Haabiil iyo Qaabiil, siraaci Nebi Nuux iyo qowmkiisa soo dhex maray, wuxuu soconayaa ilaa yowmi alqiyaama. Taa waa inaan garano weyaan. Arrinta labaadi waxa weeye, dadka xaqa sidaayey xaqa markaaba ma gaadhaan objectivekuga, waa la dhibaa dadka, waa la xidhaa dadka, waa la laayaa dadka, shaqadaa laga eriyaa dadka, waa la cadaadiyaa dadka, waa la raafaa dadka, wax kastaa lagu sameeyaa, laakiin way sabraan. Qur-aankaa ka sheekeeyey Suurat Lburuuj: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Maxaa loo cadaabay reer asxaab alburuuj ka sheekeynayay? Maxaa loo cadaabayey? Waxaa loo cadaabay xaqay sideen. Cadaabka intaa leg maxaa loo geystay? Ilaahay bay rumeeyeen, runtay u dagaalamayeen, waa lagu cadaabi. Xataa adoo muslina iyo adoo gaalaba, qofka gaalkii hadduu runta xambaaro oo gaalo ka imanaysa xaqa ay holaan, waa la cadaabi. Mandela wixii cadaabaya waxay hayeen kuwa gaalaha, waxay u diidanayeen xorriyadda ummadiisa madow. Marka waa lagu cadaabi. Markastoo tira run baan sidaa, runta dadku inta badani ma jeclo ilaa sanka laga talo. Marka waxa weeye runta waa laisku cadaabaa. Markaa saa daraaddeed baa nebiga la cadaabay, Abubakar la cadaabay, Cumar la cadaabay, Cusmaan la cadaabay, Cali la cadaabay, ree Aala Yaasir la cadaabay, ilaa uu nebigu yihi: "Isbiruu aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna." Iska sabra ree Aala Yaasir, ballankiin waa jannada. Marka taasina waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad ee ka faa'iidaysanayna waa maxay? Waxaan ka faa'iidaysanayna qofka markuu xaqa u diriraya doqon maaha. Ninka xaqa u diriraya maaha inuu indhahaas qabto dhahdo Ilaahay baa ila jiro, anuu waan iska gaadh. Laa, waa inaad planification ku shaqaysa, takhtiit, sidaa nebigu sameeyey, isagoo Ilaahay la jiro oo laga yidhi anaa kula jira, laa taxzan ina Allaha macana, yaa Abaa Bakar maa danuka biithnayn Allahu saalisuhumaa. Maxaad u malayn Abubakar hoggu ku jiraa? Way dul yimaadeen Quraysh. Maxaad u malayni laba Ilaahay saddexeeyo?
Allah macana. Sidii Nebi Muuse oo kale, markii ay eryanayeen Fircawn, baddii baa ka hor imatay, gaaladiina way eryanayaan, meeluu ka buxu waayey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay dhahdeen dadkiisii: "Yaa Muusa, innaa lamudrakuun." Muuse, waana la soo gaadhay, waana la haleelay. Wuxuu ihi: "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa macaygaha, uu hanuunini. Maca dalik nebigu takhtiid buu dhigay. Wuxuu sameeyey marka meeshuu geli lahaa, dariiqii loo marayay maahana dariiq kaluu maray. Hog buu ku dhuuntay, 3 cishuu ku jiray. Wuxuu cuntadii dadkii u keenayey buu sameeyey, dadkii warka u keenayey buu sameeyey, kuwii baabi'inayey buu sameeyey, maaragtay raadka iyo cagta, wixii oo dhan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey ninkii dariiqa garanaye, istaraatiijiyadda yaqaan dhulka lagu dhuuman karo, wixii oo dhan buu ka shaqeeyey. Wamaca dalik muuna iloobin fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta, ilahayna uu tala saartay subxana wa tacaala. Marka arrinta saddexaadina waxa weyaan ee inoogu jirtaay inaan noqonno dad caqli badan, maskax badan, ahdaafta lagu socdo garanaya, objectiveka garanaya, lagu waalayn. Wuxuu yihi Cumar bin Khataab: "Lastu bilkhib doq, anu mayhi maakir siyaasiyo dadka waalo, been ku guro, dadka maanta politicalka u yaqaana beenta, anu mayhi," buu yihi. "Laakina alkhiba laa yakhdacunii." Laakiin ka siyaasiga ee maakirkii ima waali karayo, wuxuu sameyn oo dhan waan arkayaa. Sidaa buu nebigu ahaayo saxaabadu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye: mal hadaf? Nebigu hijrada muxuu hadaf ka lahaa? Objective waa ina yeelatid nolosha. Nebigu ma inuu magaalo ka tago, magaalo tagu doonay? Laa. Markuu Madiino tagay, wuxuu sameeyey dowlat alcadli, dowladdii ugu weyneyd ee adduunka soo marta ee cadaalad samaysa. Nebigu maaha miskiid buu dhisay, meel yar buu dhisay, waxbaa laga sheekaya maaha. Nebigu shan shay buu ka qabtay Madiina markuu Madiina soo galay. Awalan muxuu sameeyey? Miskiid buu dhisay. Saaniyan muxuu sameeyey? Dadkii buu walaaleeyey, saxaabadii buu wada walaaleeyey hijradii oo dhan. Wuxuu sameeyey alikhaa, Révolution française waxay dhahdeen walaalnima yidhahdaan, alikhaa buu sameeyey. Saalisa, nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo ikhaagii ku xigay? Wuxuu qoray dastuur, wasiiqa, saxiifatu lmadiina ayuu qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raabican muxuu sameeyey? Suuq, meel suuqa oo wax lagu kala gatuu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Haadaa suuqu lyahuud wa haadaa suuqu lmuslimiin." Muslimiintu halkan wax ku kala gadanayaan si ay horumar dhaqaale ay u sameeyaan. Suuqii buu sameeyey. Khaamisa, nebigu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu u sameeyey xuduud buu sameeyey dowladdu ay leedahay. Markaa nebigu ummadda wuxuu u sameynayey waxaa la dhahda dowlad iyo dadnimo, umma, ummad buu dhisayey. Naxnu umma buu anaku ummad baan nahay, waxaan nahay maaragtay ummad, nation iyaan nahay buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka objectiveku Maka uga tagay uu Madiine u tagay ma ahayn in iska socday uun oo iska cageynaya uun oo ordaya uun, ma ahayn. Say ku macnayaan wadaad indhala ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, darwiish miskiina Nabi Maxamed ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Miskiin xadiisa uun oo u xadiisaayo uu diin buu sheega uun ma ahayn. Diin buu sheegayay, xaqan uu dagaalamayay, runtuu sheegayay, beentan uu la dagaalamayay, ummadduu dhisayay, cadaaladna uu doonayay. Kullu dalik markuu ninka yahuudiga nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu ka yidhi: "Yaa Muxamed, yaa bani Cabdilmutalib, Nebi Muxamedow," xooluu ku lahaa reer Bani Cabdilmutalib oo weligii maana lagu yaqaanaa jarjarista, xoolaha yagana siiya, amaah baan kugu dhiibay, waa iska haysataa ilaa goorma, waxa iga siiya. Uu caayay nebiga. Cumar baa sare kacay, wuxuu yihi: "Dacnii yaa rasuula Allah aqtacu cunaqa hada alyahuudiy." Nebi allo iiradaa, qoortaan ka gooya yahuudigan xune ku caaye. Nebigu wuxuu yaa Cumar, yaa Cumar, sidaasi ka fiican mar. Maxaan maraa yaa rasuul Allah, uu ku caayahay? Wuxuu yihi: "Murhu an yuxsina alطalab wa murnii an uxsina aladaa." Subxaanak, subxaanak. Wuxuu ka yidhi: waxaad isaga bartaa si wanaagsan wax u weydiisana nebiga, anna waxaad iga tiraahdaa waxaa lagugu leeyahay iska bixi yaa rasuul Allah. Laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa le anigana amar. Maanta madaxda Afrika hadda ka tirahda amar hadday ku dhahdin, waa lagu xidhaya, gabadh baa lagu geenaya, miskiin baa taa lagu leeyahay. Aniga amar ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ustaad buu ahaa, macallin, professor buu ahaa, dadka baraya kayfa yaxkumuun. Walidaalika Cumar markuu amiir noqday, iskoolkaa buu ka soo baxay. Cumar ma Harvard buu ka soo baxay? Ma wuxuu tagay jaamacadda Harvard? Ma wuxuu tagay jaamacadda Paris ku taala? Ma Lyon 2 iyo Lyon ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay madrasad oo mudiir ka ahaa, directeur uu ka ahaa, maya, uu ka ahaa president uu ka ahaa ayuu ka soo baxay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fillah, intaa waxaan ka baxayna hijradii.